Allegedly found in a vehicle outside his home in Nairobi. One person was arrested during the dramatic afternoon police operation that commenced in Nairobi's Central Business District and
Xogtii ugu dambeysay iyo dad cusub oo lasoo xirxiray saacadihii ugu dambeysay, kuwaas oo ehel iyo qaraabo dhow la ah eedeysanaha la-yahay ee Haashim. Waxaan kaloo idinkaga haynaa xogihii ugu dambeeyey ee Haashim iyo sidoo kale dadaalada ay sameyneyso dowladda Kenya oo dalalka dariska oo dhan u qaybisay xogta iyo informationka sawirada eedeysanaha la tuhunsan yahay inuu ka dambeeya kiiskan, iyo sidoo kale Soomaalida iyo ehelka oo markaasi latest information la siiyey, loona sheegay inuusan kiiskan hal qof oo madow ah ama aan idhaahday Kenyaatiga wadankan u dhasha ah inuusan kiiskan ku lahayn lug uusan ku lahayn, oo Soomaali oo keliya ah ay dilkan geysatay. Haddaba maxay tahay xogaha soo kordhay? Halkee ayayse wax marayaan? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale sheekooyin argagax leh oo laga helayo Haashim ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Haddaba inta aana xogtan kula dhamaysan, daawade, markasta aan u duceyno marxuumiintii la laayay, Allaha u naxariistee. Sidoo kale muuqaalkan meel fog gaarsii. Wax kale oo aan kaa rabo malah, like-na dhac iska sii. Waa mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baahday xogo ah in ehelada marxuumiinta lala wadaagay in ninka Haashim ahaa uu baxsad yahay, laakiin waxba aan la isku wareerin ee ehelkiisu ay diyaar u yihiin in wiilkooda dilkan oo geystay ayna qiran yihiin, sidoo kalena ay rabaan in arrinkan banaanka maxkamadda lagu dhameeyo oo aan dowladda faraha loo gelin, ninkaasna faraha laga qaado, markaasi dowladda wantedka ku ahna laga markaasi laga celiyo meel alla meeshuu raba ha aado, laakiin wax allaale wuxuu dib geystay ehelkiisuna ay diyaar u yihiin. Haashim waxay xugu sheegayaan in laba qof oo hore u dilay, xitaa saddex qof aa la sheegay, xaaskiisii oo abtigiis hooyis lasho uu dhalay iyo cunugiisi isagu uu dhalay oo markaas iyadoo xaamilo ah uu caloosha toori kala dhacay cunugiisi dilay, iyo sidoo kale nin kale oo dhalinyaro ah inuu dilay, kadibna qabti ay ku dhacday Cabdi Iley, sidaana Nairobi uga soo wareegay. Sidoo kale waxaa la helay xogo ah qabiilka uu markaasi hadda ku joogo Nairobi inuusan ahayn oo uu qabiil kale yahay, laakiin muhiim nooma aan hadda inaan sheegno. Dhinaca kale, gabadha uu dilay ee maamada ah iyo isaguna waxay isla ahaayeen reer Etoobiya oo dhibka ama dilka wuxuu ka geystay Etoobiya. Haddaba booliska waxaa gaaray informationka ahaa in ehelkiisu ninkan ay sheegeen in uu dilka geystay uuna qirsan yahay. Dabcan taasna waxay caddaynaysaa in Haashim markaasi ay meel ka og yihiin. Markiiba guriga ayaa loogu daatay, waana lasoo xiray laba xubin oo ka mid ah qaraabadiisa oo laba meel oo kala duwan ka degan magaalada Nairobi, oo kala degan Islii iyo Donholm. Raggii hadalkaasi ku hadla ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana looga fadhiyaa ninkaasi inay meel ku sheegaan. Sidoo kale waxaa baaris ku soctaa taleefanadooda, waxaana laga tixraacayaa meel kasta oo ninkaasi laga heli karo. Intaasi waa xogtii ugu dambeysay, dhacdadii ugu dambeysay oo maanta dhacday. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa xiriir dhow la sameysay dowladaha Uganda, Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania oo ka codsatay ninkaas baxsadka ah haddii uu soo galo xadkooda ama dalka gudihiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan, dibna ugu soo celiyaan dalka Kenya si markaasi loola xisaabtamo, maadaama uu yahay gacan ku dhiigle dil argagaxle ka geystay magaalada Nairobi. Sidoo kale DCI ayaa la wareegtay amase la wadaagtay ehelada marxuumiinta in kiiskan uusan Soomaali xagga iyo xagga u dhaafsiisnayn, oo landlordka amase milkiilaha guriga ay deganaayeen Haashim iyo laba nin oo dhalinyaro ah meel aan ahayn laga waayay kiiskan dad madow ah inay kasoo galaan ama Kenyaati ah. Ninkiina waa la xiray guriga lahaa oo gurigan o dhan ninka iskala waaye, Soomaali badanaana guriga degan. Isna statementsaa laga qoray, wareysiyaa la weydiiyey, waxaana lagu sii daayay damiin. Kiiskaas guriga inuu leeyahay oo ninkan guriga ka kiraystay uu deganaan jiray meel aan ahayn kama soo galo. Haashim dilka cid aan Soomaali ahayn oo la ogeyd haba yaraatee malaha, laakiin waxa uu wareerku ka jiraa sababta uu dilka u geystay. Ilaa ay hadda way aqoon layihiin laamaha ammaanka, gaar ahaan DCI da oo ah dadka hadda baarista ku wada kiiskan. Sidoo kale kufsiga dhacay iyo gabdhaha la xoogay markii dheecaana laga qaaday.
Hal nin oo eedeysan oo xiran ayaa laga helay dheecaankiisa wixii dad hore lasoo qabtay, isna waa uu xiran yahay, waana Soomaali. Sidoo kale afar qofood ayaa la ogaaday inay kufsigan gabdhaha u geysteen, oo afar dheecaan oo kala duwan ayaa iyaguna laga helay meydadkii la baara. Weli baarista iyo sheekadu waa socotaa, waana faanoole fari kama qodna, laakiin wax walba mar qura ayay isbedeli doonaan maalintii gacanta lagu dhigo Haashim oo ah eedeysanaha Kenya ku jooga magac uusan lahayn iyo qabiil uusan lahayn, dilna hore uga soo geystay, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Haddaba kiiskan waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay daacad ka noqdaan oo qabiil aan xagga iska dhigno, gabdhaheenana aan difaacano, waqti badan aan gelino. Sidoo kalena dowladda iyo siyaasiyiinta aan iska ilaalino inay ka wada xaajoodaan kiiskan, maadaama ninkan qaraabadiisu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleyso sida ninkan lagu sii dayn lahaa oo sidoo kale gacmaha sharciga looga badbaadin lahaa, maadaama eheladu ay ku howlan yihiin ninkan in dalka laga bixiyo, wadamadan Afrika iyo meesha uu aadi karo kale la geeyo, kiiskana lagu dhameeyo xaal mastuur, gabdhahaas cadaaladoodana lagu tunto, isaguna uu isaga raaxaysto sidii horeba wixii uu falay uu fali jiray, berrina gabar kale oo Soomaaliyeed mid uu qaba iyo mid kalena ay ugu sahlanaato inuu dilo. Waan kacno, muujino qiimaha gabdhaheen. Haashim wararka laga soo sheegayo waa war midba mid kale ka daran yahay, yacni historygiisa waa mid aada u madow, waa gacan ku dhiile, waa nin fududaystay oo caadaystay inuu dilo, waa sida la sheegay. Haashim waa suuragal in isagaba inta la dilay gaarigiisa la adeegsado, waa macquul, laakiin waa la heli lahaa haddii uu nool yahay. Laakiin wax kastaba waxaa caddeeyey oo ka dhigay Haashim inuu nool yahay dilkaana ka dambeeyey markii eheladiisu ay dalbadeen in kiiskan out of court lagu xaliyo oo maxkamadda banaankeeda lala aado, si farsamaysanna xaal mastuur iyo sidii dhaqankuba ahaa lagu farsameeyo. Markaas ayay wax walbaba noo caddaadeen in Haashim uu nool yahay, uu bad qabo, lagana warhayo, ama Nairobi ha joogo ama gobol ka joogo. Dabcan Kenya meel uma baxsano, fursad uu ka bixi karana Haashim ma helin. Xitaa haddii maalinta koowaad uu ordi lahaa, yacni ma dhaafsiisno Afrikadan, xogtiisana waa lahaaya, East Africa ma dhaafsiisno. Hadduu Soomaaliya aadana kulley waa Soomaali, hadduu ciddiisa mataqaanaa dabada ka galana hadda gabadhu waa qaraabadeedi. Ma sahlanaa doonto Haashim markaan tallaabo kasta oo qaado inuu baxsado. Ma ogi haddii dadka laga dilay oo saddex qabiil oo kala duwan ah gabdhaha la dilay, haddii lagu qanciyo ninkan in diyo uu ka qaatay ay ku qancaan, taas waa gooni. Laakiin aabbaha dhalay gabadha, sidoo kalena ay u dhaxday Marwe Waris, waa nin go-aankiisu uu cad yahay, dowladdana ku wargeliyey wax kasta oo la dhaco dhiigga xaaskiisa iyo gabadhiisaba inuusan wax gorgortana haba yaraatee ka geli doonin. Waadna ogtahay dhiigga xaaskiisa isagaa iskale, kan gabadhiisana isagaa iskale. Haddii xaaskiisa la dilo oo diya ka qaatana qarashkeeda asiga caruurtiisa iskale, haddii gabadhiisa uu diya ka qaatana haddee isaga iyo caruurtiisa unbaa iskale. Haddaba wax kasta oo la sheego, Haashim wax uu ku baxsan karaa waa 0.001% iyo wax kasii liita macnaha. Marka muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo, update kasta oo kasoo kulma kasoo baxa Haashim halkan ayaad ku maqli doontaan. Haddii uu nool yahay waa la arki doonaa, haddii wax kala jiraan waa soo bixi doonaan, laakiin xogta ugu dambeysa waa in eheladiisa la xiray, ayagana taleefanadooda laga tixraaci doono. Waana mahadsantihiin.